Meesha waxaan ku arkay in dadka kale aanay ku arag, ma garatay? Qof baa jira meesha raaxo kusoo maro, qofna waa la dhibaateeyaa. Marka kiisasku kala duwan yihiin, ma garatay? Laakiin aniga waan ogaa dad fara badan oo la garaacayo, aad loo garaacayo, oo la dhibaateeyey, oo la garaaco maalin walba, oo dhibaataysan way jiraan, ma garatay? Marka de waxay sheegayaan dadkaasi waa run, ma garatay? Marka dee dadka qaar dee ma garan karo aan xoosha qaar, laakiin xoosharka anoo soo marnaa sheegaya. Marka niyow, Liibiya meel ka xorta ma jirto, ma garatay?
Liibiya.
Maya, de adduunka ninka raggaa baan ka hadlay. Ninka ragga ah inuu dhinto iyo inuu jeel galo waa wax macquula, laakiinse dhibaato maskaxiyan ku taabanaysa waa Liibiya. Injirta xasaasiyad ba hala dhaho alla ninka ragga xasaasiyad ma ku dhacdo. Waryaahe, xasaasiyad ma taqaan baasha la dhaho? War dee xiniyaha iyo qooraha baan ku iri baa wuxuu ku noqonayaa baalkii digada.
Guduud kalarkaa bedelmaya dhe.
Ma waalan tahay? Maba kaashi karaysidba. Kaadida waryaa laga ducaysan jiray, alxamdulilah, ilaa waana kaashinba. Kaadida marka ku qabataba waa cararaysa. Gabdhahana xagga, gabdhahana halkaas kaga dhacaa, halkaas kaga dhacaa baalka naasaha hoostooda iyo hoosta. Waasaa xagta gabadhaas xoqaysa, ha ha, islaawaysa naa ceebtaada qarta male waa la arkaa. Ha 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 ha. Maxaa waxaa la yidhi haddii dhamma timaado guda qarsi dhammaa haddii
Adigu Liibiya soo martay?
Ha, Libiya soo maray. Haddii waxaa la yidhi foole timaado guda qarsi waa dhammaaday. Wallahi waxaa arkaysaa gabar hortaada fadhido saasi xoqaysa, ha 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 ha, way silowday. Yani xasaasiyadda waxaa la dhahaa, yani markaa xoqonaysid, mataqaana is xoqaysid, waa xoqonaysid, waa raaxaysanaysaa. Adoo raaxaysanaya baa jirkaaga cunaysaa. Hadhow markaad xasaasiyaddii kaa yar degto baa arkaysaa mise intaas ku dolooshaba, waa ku dolooshaba, dubka dhan iska qaada, ismana ogid dee waxa
Intaa xoqaysina caafimaad.
Dee intaa xoqaysid waa caafimaad, laakiin haddaa xoqdidna waa isdishay, jirkaagii baa cunaysaa.
Salaamaad min kulli aafaat.
Bisminka
Dad kaadida caba miyaa jira? Dad kaadida biyo aan u caba miyaa jira? Xogtaas
Ma kuwaas dadka hore weeye, kuwaas dadka hore weeye. Taa kaadida waa been, waa kuwii hore weeye, kuwii hore oo markii Qadaafi joogay, maaragtay, kaadi waa la cabi jiray, oo kaadi waxaa loo cabi jiray dee saxaraha lagu keenayaa. Kabacdi dowlad baa jirtay, waa la lugeyn jiray. Markaasaa qofka hadduu biyo ka dhamaada kaadi waa cabi jiray. Laakiin hadda dee dadku gawaari baa lasoo saaraa, waxaa lagu keenayaa xooshka. Marka waxaa lacag lagu dallacanayo 50,000 waa lacagtii laga soo saaray Etoobiya, Suudaan, saxaraha ilaa Libiya. Lacagtii lagu keenay oo kusoo dalacanaya oo ku oranaya 15,000 waxa kaa qaadaya. Laakiin qofkii meesha isgeeya dee isagu ku taga wax kale waxba kama qaadaan, 2,000 4,000 bay ka qaadaan, ma garata? Laakiin si kale lagu geli karin bade meesha waa adag tahay. Marka xasaasiyadda waa cadhada wey, cadhada ariga maxaa loo jeeda? Cadho miyaa loo jeeda mise caro noocaas?
Cadho, cadho.
Cadho iyo
Furuq iyo cadho kugu dhacday ma maqli jirta? Libiya ku kaala furuq iyo cadho.
Hadda wiilasha ma Liibiya joogtiin?
Ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Marka ha soo taariibinina, iska ilaaliya.
Liibiya gaarisa uga saaran yihiin maya.
Ha soo taariibinina, waa adag tahay. Haddii kale ha cadho cadho, ha haddii kale mani haddaan
Walaa dhalinyaro badanaa ku dhimata laakiin meesha.
Washington taariiminta.
Aniga wiil reer Somaliland ah, Allah u naxariistee.
Amiin.
Qaaxo waxaa jirta la dhaho lafaha gasha.
Qaaxo.
Ha, busta yar baa gelaysa. Horta Libiya ninkii soo gala baa yaqaana. Qofku busta ma isa saaray Libiya? Busta ma isa saaray? Waa iswacnaa dee, telefoon maaha kaale xariifkaas oo ku daay ka fogaada. Haddaa mar busta gasho waa dhimatay Libiya.
Cala qarinaya marka waa kugu dhacday.
Maya, qof maba haba maba qofacaysa, lafay kaa gelaysaa, qofku wuu caajisayaa, bustu is saaraya, wallahi waa ka dhamaatay. Qof walbaa yaqaan Libiya jooga, buste haddaa isa saarto khalaas.
Ma dhimat, ma dhimanaya marka qofka?
Haa, waa ku daayey buste. Qofkaas ma gala maalinta buste gala la dhaa, waa ku daayey.
Doonta adinkoo saaran hadduu qof dhinta oo doontan ay culusta, xaggee geenaysaan qofkaas?
May dhintaa doonta ani taagi ma dhicin. Aniga qisada aniga doonta markaan soo raacay bac bay ahayd. 3 cishaan soconay ilaa la badbaadiyey. Dee saddexda cisho aniga dhibaatana ma arag, gaajana ma arag, waxaana ma arag. Doonta been ka sheegi maayo, doonta anaga caadi
Waa laga tuuraahaa maqlee.
No, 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 taa aniga ma arag. Anigu waxaan ka sheekeynaya wixii aan soo arkay, wixii kaloo been lagu dardaray ma, laakiin aniga maba arag. Aniga doonta markaan soo raacnay haraad iyo waxba ma arag, biyana waa haysanay. Xoogaa dee dadka qaar baa ma tegayey rafaadka doonta iyo biyaha maaragtay, bashbashta maaragtay. Ha, qeexdheer miyaa la dhahaa? Qeexdheer mise qaaxo? Adigu waa wax qabowga dadka geliya yar. Marka waxaa jiray habar jeclaa miyuu ahaa mise habar yooniso reer Burcaa, lacagtii waa laga bixiyey, 10,000 baa laga dhiibay macaa doontii. Laba jeer baa la qabtay lacagtii, faamiligiisa xoogaa wax waa haystay, waa ka bixiyeen. Miyo bustuu galay suu joogay yarkii, cuntaa loo keeni jiray, cunto wala yar meesha haystay oo Soomaali ahaa, tarjumaan ahaa, cuntuu keeni jiray. Cunto markuu keeno cuntada la cuno uu cuni jiray, ma cuni jirin. Bustuu galay si ugu jiray ugu jiray. Maalintii dambe uu soo baxay, banaanka loogu yimi, Kanu banaankan baan istaagnaayo, iska sheekaysanaa. Waayo waayo banaanku noogu yimi, ninkii soconaya caafimaad qaba. Waa seetiin, xaalad ka waran? Waa farxanay. War ninkii maanta waa soo kacay, maasha Allah. Subaxdii alle waa dhintay, waa yaabay. Show malakmad qof markuu dhimanayo intaan dhiman goor buu xoog yeeshaa wal malaynaya yaa.
Wax yar active oo soo noqona.
Ha, wallahi active buu soo noqday, caadi iska ah. Subaxdii ninkii waa dhintaa la yidhi. Belo ku belo belo. Wiilna waa hadda gabadha mataqaanaa la dhaho Xayaati Qurux. Sama bararnaada
Ha ha.
Camal bay dadku u barari jireen oo dhiig la'aana. Marka qofku markuu bararo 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 bararo, hadhow wuu didilaacaya, waa didilaacaya. Marka dhiig la'aantay hayd waa bararaysaa, waa didilaacaysaa. Day anigu soomada ma soo nin dhuman meeyi dadka dhuman sanadiisii.
Waa noolaadaan.
Soo ma ogid, vitamin baba leeyihiinba. Dadkii nacnacsan oo dhan baa wallahi badanaa rafaadi jiray. Qof dhuuban oo dhan gaajo waa adkaysan karaa. Qof dhuuban oo dhan waa isnadiisa. Haddeer ba dhubnaanta mar baa lagu baxsadaa, dhubnaanta mar baa lagu baxsadaa, ma sheegi maayo.
Naagtaasaa raadinunaaye, haye.
Ha, waa lagu baxsadaa, waa lagu baxsadaa. Marka horta laakiinse gabdhaha Soomaaliyeed oo soo tahriiba, kufsi iyo waxaas ma jiraan. Taa waa been.
Ma hubtaa?
La kufsado ma jiro. Taa anaa ku yidhi waa been.
Waa beella markaas.
Gabadha iyadu Nigerian iyo Carab siinaysa baxeeda iyada u taallaa, laakiin ma jirto gabadh la kufsado. Waa la garaacaa, haa, waa la garaacaa, jeedal iyo waxa waa lala dhacaa.
Yaa la dhacay marka? Ma ninka oo magafaha ah mase naag?
Naagteede war meesha naagma jooga, niman baa meesha jooga.
Naaga oo naagaha kala garaacaya ma joogaan?
No, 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 nin baa ku garaacaya. See naagu maxay yihiin?
Alla, nin jeedalkiisiga ka kaca markaas. Alla, way dhinteen wallah.
Maxaa usoo taariibaysa marka?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ya.
Kuwaas mataqaanaa, maxaa la dhahaa?
Farta Xaaji, Farta Xaaji waxay joogtaa Finland bay joogtaa. 59 injir baa soo gashay, xasaasiyad baa ku dhacday, way qarsanaysaa. Waxay ku leedahay, ah, aniga
Ma aniga wallahi na weligay soo
aniga soo dhafay ku leedahay. Ma ogtahay sheekooyinka waa ognahay.
Maasha Allah, haye waaye, aniga balaare ani weligay maba soo tahriibin be.
Xagee soo martay? Xagee soo martay?
No, ani ma soo tahriibin, ani waalidkayga jooga de.
Oo kusoo dhoofiyey? Maasha Allah. Gabar kasta waan wareysta, waxay dhahdaa waa soo dhafay ugu tiraahdaa, laakiin de waxay run sheegaysa, waxay been sheegaysaa noo garan mayno.
Ma qofka waa laga kala adi qof haddii mataqaanaaye dhinac family ama qof loo soo iibiyo kaleeto leen, qofka marka leen loo soo iibi waayo tahriibka bilaabaa, moogti?
Been maaha.
Qarashkaas ku baxayo oo laga daba dirayo markuu qabsado magafahaas iyo waxaas, ugu yaraan waxaa laga yaabaa 20,000 ay ka baxa, 20-kaas.
Anaga dhibaatan naga soo kaxaysa dalkayagii. Soo tahriib dalkayga hadduu degan yahay, opportunity leeyahay, dhibaatooyinka badan ee ka jira dalka aan lagu hayn dhalinyarada, argagixiso aanay joogin, ma soo tahriibneen.
Dee annaga dhanaa saasa.
Dee haa, marka dadka dalkeeni waa dhibaataysan yahay. Qof iska soo tahriibaya maal yacni maba jiraba, ma garata? Waayo hadda Itoobiyaanka ma soo tahriibaan, qof baa arkaysa. Jabuutiyaanka ma soo tahriibaan, Kenyatta ma soo tahriibaan. Innaga tahriibta waxaa noo keenaya waa dhibaataysanna, dalkeeni waa burbursan yahay. Argagixisa aanay ku kaa ballaarinaysa.
Itoobiyaanka waxay usoo tahriibaan Puntland bay usoo tahriibaan, annaga aragnay ay soo tahriibiyeen.
Wee?
Itoobiyaanka.
Maya, Oromadu waa shaqo tag weeye, tahriibtaasi maaha.
Way shaqaysanayaan. Teeda kale Soomaalida isdhexgalka ma yaqaana. Adinka ma intaa baxdiin Kenya, Ethiopia, meelahaas intaa tagtiin business aa ka samaysatiin.
Yaa ka buuxa, yaa ka buuxa Addis Ababa? Waxaa jooga Soomaali ma Soomaalidu waxay rabaan.
Markii la imaado wadankii, markii la Soomaalida ani waa yaab inaa wax lala qaybsado ma jeclo. Markii ladin imaado adinka oo shaqaalada liiyaad fiiriya, ama Oromadu way inii shaqaynaysaa, ama waxaa laga yaabaa kuwa hadda badanaa waxay qabtaan kuwa qashimada aruurinayo oo kaleeto, kuwa caagadaha dharka caagadaha kugu bedelayo, waxaas camal ka buux meesha moogte. Waxaas camal marka meesha ka dhex sameynaya way shaqaysanayaan. Adib intaa baxda wadankooda waa kasoo shaqaysataa, caadi waay. Qof shaqaysanaya wadan kasta oo lagu soo dhaweeyaa.
Annaga markaa wadankooda tegayno si raaxa leh waa ku tagnaa, ayaga lug bay ku yimaadaan, asaabay kasoo lugeeyaan, Boosaasay tagaan.
Saasay ha, laakiin waa caadi dee, isdhexgalka muhiim waaye.
Soomaalida oo u camiran tahay caalamku, oo shidaal la soo baxay, oo dekadale, oo hanti haysta, oo caydha qaata, oo sida wadamada Carabta kale ah, lagama fadhiisteenba Soomaali, soo mogi?
I think waxaan u malaynaa anaga hadda markaa qurbaha joogno cunsurnimo ka calaacalnaa. Soomaaliya hadday saa ahaa lahayd, sida hadda qurbaha ay tahay, hadday Soomaaliya ahaa lahayd, number one liiska oo cunsurnimada inaa geli lahayn u malaynaa.
Haa, wallaahi billaah.
Waaba ku jirnaa be Afrikaanta way cunsu Soomaalida Afrikaanta hadda Yurubta.
Hadda Anagoo ya.
Yurubta waxaa lagu leeyahay xamaana, ma taqaanaa? Yurubta waxaa lagu leeyahay ilmo dhagax, ilmo dhagaxaa lagu leeyahay.
Hadda anagoo weli oo saan xaaladeena ee tahay Afrikaanta kale ka cunsuriyeenay.
Waa jareerta. Waa wixii aan Soomaali ahayn waa ilmo oo jareera, waa ilmo dhagax baa lagu leeyahay, ilmo dhagax.
Haa, ka sheekee.
Ya.
Afrikaanka kale yasayaan.
Way yasayaan, way yasaan badda.
Mana jecla, laakiin ogow hadda aaday noo naceen. Maxaa la dhahay, Nigerianka iyo Kongeeska iyo Afrikadan dhexdhan ma aragtay?
Waa neceb yihiin sababta inaga cunsuriyeen. Jareer iyo
Because waxay ku dhahaan Soomaalida waa dad oo nuuc kale bil'aadinimo ma yaqaanaan.
Annagaa baa is cunsuriyeyna, annaga dhexdeena baa is cunsuriyeyna oo Madhibaan oo kale hadda waa la cunsuriyeynayaa, Tumaal baa la cunsuriyeynayaa, jareerta hadda waa la cunsuriyeeyaa. Maxaa ka shaqeynaysaa qof Nigeriana? Soomaalidu waa wey.
Qabiilaa la isku cunsuriyeeyaa no, laakiin ka waran gabadha gabaraa baxaysa, wiil jareeray guursanaysaa, waxaa la leeyahay oo qabiilkaa isma guursanaya kafi balaf intay dhahdo Nigeriani kuu keentay, waa yeela, waa ku qanacsanaanay. War isii taas ani Soomaalida kaga yaabay.
Yaa ku qancaa oo gabar Nigerian?
Allahu akbar, meeqo meeqo gabdhooda mataqaanaa aa qabaan nimo madoob aa qabaan, waaba waxaa la leeyahay maasha Allah.
Yaa ku qancaa? Soomaalida way caayaan be.
Waxaad commentiga wax la qoraya sheegin, faamilkaa la rabaa, qof walba faamilkiisu u geynaa qofka moogta.
Aabbaha iyo hooyada ma jirtaa? Okay.
Ya.
Aabbaha iyo hooyada.
Ahaa, waxay leeyihiin caadi waaye, muslim miya ahaa, iska guurso. Kan Soomaaliga oo jareerka oo muslimka markii loo keeno wuxuu ku leedahay qabeelkaas ma isguursanaa, ii keeni.
Nolol aad u xun waa naxdintaasu.
Wallaahi maxay isdhaamaan buu.
Xamaan hadda gabar jareer ma guursan lahayd?
Gabar jareer lacag haysataa.
May, gabar jareer lacagta maxaa?
Maya, dee horta dadka biniaadanka horta waa mataqaanaa waxay isku fahmaan weeye. Gabar jareer haddaan isjeclaano dee wax diidaya mataqaanaa inaan isguursano.
Gabar ma dhibaan?
Gabar ma dhibaana.
Adduunka ayaa u qurux badan yaa helaa maalinta adiga sandaalka.
Anigu adduunkaba gabdhaha ma dhibaan baan u jeclaaday, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin, ayagaaba waxay kaaga bilaabayaan mataqaanaa.
Uma rabtida yartaa ila goynay.
Waxayba maba aaminsanaba mataqaanaa in ay mataqaanaa waxay dhex mari karaan. Waxay ku leeyihiin dadkeenu isma guursanay, idaa waxaad sheegaysa dhan waa been bay ku leedahay.
Hadda waxaa igala dhicin hadda horta Soomaalida munaafaqada ku nabcahay anigu. Soomaalida runta isma sheegto, waa munaafiqiin. Xamaanay nimanka waxay ku leeyihin waa guursanaynaa, laakiin hadday reality noqoto ma yeelayaan. Waxyaabaha waxa weeye xaqiiqada Soomaalida, ma garat?
Absolutely.
Ha, Farta Xaaji, hadda adiga nin ma dhibaan ma guursan lahaa, ma jareera?
Wallahi waa guursanaya an, typekayga hadduu yahaa madax madaxa u gelayaa.
Okay.
Yaa, ani waxaas ma kala jecli.
May, waa guur. Qof walba Soomaaliya marka su-aasha la weydiiyo.
Muhiimadda waa inuu Soomaali yahay, Muslim yahay, that's it. Aniga I don't care qabiilkiisa.
Inagu Saas wada hadalnaa, moogtahay? Soomaali kasta markii la weydiiyo dadka hortaagan yihiin isku wax bayn dhahnaa. Jareerka waa nin Soomaaliya, madhibaanku waa nin Soomaaliya. Ah, laakiin markii ay runta noqoto dadku kala dhumanaya, ma kala cararaya.
Adigu guursan lahayd?
Anigu? Anigu madhibaan waa guursan lahaa, laakiin jareer ma guursan.
Sabab?
Yeah, it's not my type. Shakhsiyadeyda, aniga shakhsiyadeyda.
Ha, laakiin cunsurnimo kale ma jirto?
Cunsure ma jirto, typekayga maaha. Qof kasta wax kama heli karo. Ah, laakiin madhibaan waa guursan lahaa.
Yeah.
Badanaa dee waxay guursadaan mataqaanaa dadka
Maanta game iyo wax maada dhedheelinin, hal gacanaa dheeli lahayne.
Game ma ciyaarin dee, haddaa u baahanta game waa ciyaarayna, laakiin game ma ciyaarin.
Haye, wiilasha iska soo dhammaada dee, hal gacanaa ciyaaraynaaye.
Haye.
Mal waa ciyaari kartaa.
May, anaa waxaa rabaa intuu inla sheekeysanaa birahana wax yar qaqaadahe, soo dhammaw adig.
Marka anigu biraha lagu qadqadaa, biraha lagu qadqadaa aniga dhaqan xumida.
De waa soo fariisanayaa markaas, adiga kasoo dhama wiilash.
Birahagaas ka qaqaada Farta Xaaji, anaa ugu shaqaysana sheeka.
Maya. Fahan adi hadda ani bere inta adinku saa u saara ma qaqaadi karo, keliga yaraa dadka inaan u sheekeeyo birahayga qaqaato. Soo dhamaysta sheekadiin, marka ii imaata gameka bilaabanaynaa.
Haye. Haye, dhaqan, thank you.
Haye.